Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guusha ma timaado maalmo kooban gudaheeda, mana ahan nasiib. Waa socdaal dheer oo uu qofka kaga gudbo caqabado badan ilaa uu ka gaaro meel uu ku faani karo. Qisadan dhabta ahi waxay ka turjumaysaa safar adag, mid ka bilaabmay saboolnimo iyo rajo la'aan, oo ku dhammaaday guul iyo sharaf. Cumar wuxuu ka dhashay qoys sabool ah oo ku noolaa tuulo yar oo ka tirsan dalka Koonfur Afrika. Waxaa dhici jirtay in qoyskiisii seexdaan ayagoo aysan waxba cunin. Dugsiga wuxuu aadi jiray asagoo uusan haysanin wax kaba ah. Hase yeeshee, Cumar wuxuu lahaa hal riyo, taas oo ah rumayn inay jiri doonto maalin ka duwan maanta. Markuu Cumar gaaray 17 jir, wuxuu bilaabay inuu shaqo raadsado si uu qoyskiisii u caawiyo. Cumar wuxuu codsi u diray ku dhawaad 30 shaqo, dhammaantoodina waa laga diiday. Sababta loo diidayna waxay ahaayeen waxbarasho yari, khibrad la'aan, iyo muuqaalkiisii oo aad u daalanaa. Inkastoo dhammaan albaabada ay diideen, Cumar wuxuu go'aansaday inuu naftiisii horumariyo. Wuxuuna yiri, "Haddii albaabka la iga xiray, mid kale baan samaysanayaa." Ma jirin qof taageeray, balse Cumar wuxuu go'aansaday inuu isku beddelo. Wuxuuna bilaabay inuu akhristo buugaag uu ka soo amaahday maktabad bilaash ah. Wuxuuna bartay kombiyuutarka, Ingiriisiga iyo aasaasiga internetka. Habeenkii wuu shaqaysan jiray, subaxdiina wuxuu aadi jiray waxbarashadiisii. Asxaabtiisii qaar way ku qosleen, qaar kalena waxay ku yiraahdeen, "Waxaad isku daalisay wax aadan gaari karin." Balse Cumar wuxuu ogaa waxa uu rabo. Maalin uu bannaanka fadhiya, asaga oo qarash yar ka soo shaqaystay, ayuu helay email muddo sugayay. Waa shaqo online ah. Shaqadaas waxay noqotay albaab cusub oo uu asagu samaystay kadib markii kuwa kale ay ka xirmeen. Lacagtii ugu horreysay ee uu helo wuxuu u qaybiyay qoyskiisa, waxbarashadiisa, iyo kaydka mustaqbalkiisa. Nolosha waxay soo qaaday imtixaan cusub. Qoyskiisii mid ka mid ah ayaa si daran u bukooday. Cumar wuxuu waayay shaqo, wuxuu waayay degenaansho, wuxuuna galay xaalad aad u adag. Waxaana u furnaa laba waddo: inuu ka haro riyadiisii ama inuu laba jibaaro dadaalkiisii. Cumar wuxuu doortay waddada labaad oo midda adag ah, wuxuuna bilaabay inuu dadaalkiisii laba jibaaro. Kadib murugo iyo dhibaato, Cumar wuxuu go'aansaday inuu barto xirfado qiimo leh sida graphic design, video editing, digital marketing. Markii xirfadahaasi ku fiicnaaday, wuxuu noqday qof suuqa ku dhex muuqda. Macaamiil badan ayaa la soo xiriiray, shaqadiisii waxay noqotay mid aad u kororta. 5 sano kadib, muuqaalka Cumar gebi ahaanba wuu isbedelay. Ma uusan u muuqanin wiil sabool ah oo tuulada ka yimid. Wuxuu furay shirkad dijitaal ah oo dhalinyarada shaqaaleysiisa si ay u shaqeeyaan. Wuxuu dhisay guri uu waalidkiisii u gaara. Cumar wuxuu noqday qof dadka kale aad u dhiirrigeliya, wuxuuna ku dhihi jiray, "Guushu waa la kasbadaa, qofna kuma siin karo." Cumar ma uusan ilaawin halka uu ka yimid. Wuxuu bilaabay inuu tababaro dhalinyarada saboolka ah si uu u siiyo fursad uusan isagu helin markii uu yaraa. Waxa uuna dadka ku baraarujin jiray xikmad aad u qaali ah, taasoo odhanaysa, "Caqabadaha waa imtixaanka guusha. Qof kasta oo u dulqaata wuxuu gaarayaa guul aad u weyn." Gunaanadkii, qisadan dhabta ah waxay muujinaysaa in guusha aysan ka dhalan nolol sahlan, balse ay ka dhalato adkaysi, dulqaad, go'aan adag iyo kalsooni. Haddii aad maanta safar adag ku jirto, in adkaysiga aad maanta samayso uu noqon doono sheekada guusha ee beri lagugu sacabtumi doono. Qisadani waxaynu ka baranaynaa qofka hadduu leeyahay hami, in Alle subxaanahu wa tacaala uu garabkiisii taagan yahay, ugu dambeyn uu gaari doono guul weliba oo uu ku riyoodo. Haddaba waxaan idinku dhiirigelinayaa qof kasto inuu naftiisii horumariyo, qof kasto inuu Alle subxaanahu wa tacaala tal saarto, qof kasta oo riyo leh, Alle subxaanahu wa tacaala garabkiisii ayuu taagan yahay. Waxaa loo baahan yahay qof kasta inuu go'aansado inuu adduunkani horumar ka gaaro, aakhirana aad ugu dadaalo si Alle subxaanahu wa tacaala jannadiisii ugu abaalmariyo. Waxaan rajaynayaa qisadani aad ku qiimaha badan inaad ka faa'iideen. Muuqaalkani like saara, haddii nagu cusub tihiinna subscribe noo saara. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.